Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysa. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn uga hadlaysa. Waxaa sidoo kale mar dambe iyana kusoo biiray warbaahinta Maraykanka. Maxay ka hadlayaan? Waxay leeyihiin saacadihii lasoo dhaafay telefoonay ku wada hadleen Netanyahu iyo Trump, waana iscaayeen. Waa la iscaayey lagulaa, waxba layskuma reeban. Sababtu maxay tahay? Netanyahu waxaa loo diiday inuu weeraro Bayruut. Trump wuxuu taagan yahay Bayruut ma weerari kartid, beddelkeeda weliba waxaynu ka shaqaynaynaa in xabadda aad joojisaan adinka iyo Xisbullah. Netanyahu wuxuu leeyahay maadaa noo diidi kara, maba ka warhaysid waxa meeshaa ka jire. Marka ninkan inuu wax ka hayo ninkan oo ninkan markii ay isqabtaan uu ka qaylisiinayo, waa la yaabay. Sheeko la yaab laa dhex martay. Marka warbaahinta wixii ay ka qoreen ayaa idiin soo koobayaa oon idinla wadaagaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin waxaa meesha ka dhacay waad waalan tahay, aniga la'aanteyna xabsi ayaad ku jiri lahayd, ayuu yidhi Trump isagoo la hadlaya Netanyahu. Wadahadalkii ugu xumaa ee dhex mara Trump ayaa wuxuu la yeeshay isaga iyo Netanyahu dhex maray. Haddaba laba sarkaal oo Maraykan ah iyo ilo xog ogaal ah ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu weerar kulul ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu intii lagu jiray taleefon ay ku wada hadlayeen oo lagu tilmaamay kii ugu xumaa abid ee dhex mara labadooda, iyadoo Israa'iil ay ku hanjabaysay inay duqayn doonto caasimadda Lubnaan ee Bayruut. Sida laga soo xigtay ilawareedyo ayaa waxa ay u sheegeen wargeyska la yidhaahdo Axios ee Maraykanka ka soo baxa, Trump wuxuu adeegsaday hadallo qallafsan isagoo Netanyahu ugu yeeray nin waalan inuu yahay, wuxuuna ku eedeeyey inuu yahay qof aan mahadnaq lahayn oo aan abaal lahayn, isagoo sheegay inuu taageero u filiyey Netanyahu in dacwadiisa musuq maasuqa ah aan lagu xiran. Kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa isaguna shaaca ka qaaday faahfaahinta wicitaankii Trump iyo Netanyahu. Wicitaanka waxaa lagu tilmaamay oo ciwaan looga dhigay wicitaankii duufaanta iyo aflagaadada watay. Kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa boggiisa ku qoray, wuxuuna shaaca ka qaaday faahfaahinta wicitaanka dhex maray Trump iyo Netanyahu, kaasoo madaxweynaha Maraykanka uu la kulmay ra-iisul wasaaraha isagoo ku andacoonaya inuu ka badbaadiyey xabsiga, isla markaana ka digay in duqayn Bayruut uu duqeeyo ay horseedi doonto go'doomin caalami ah, sida uu yidhi Trump. Laakiin Netanyahu ayaa dhankiisa ku qayliyey inaanu waxba ka qaadi doonin hadalkaas. Sidoo kalena wuxuu yidhi wax aad kala socoto waxa marxaladda halkan ka jirtaa ma jiraan. Marka sheeko waalana marka dhacdaa la leeyahy. Weliba intaan waa inta la soo dusiyey, laakiin wixii kaloo hoose cid og male. Ninka Trump ahaa culaysyo fara badan oo la saaray iyo hadal hore uu u yidhi Bayruut ma la weerari karo, waa vetoga Trump, ayuu Netanyahu jebiyey hadda ka hor, maalmo ka hor weeraray, ayadoo markaa Iiraan ay qaylis heshiiskii aaway lagu hayo. Ninkii Trump ah marka wuxuu taagan yahay Netanyahu xabsigan kaa badbaadiyey, waa xari saacadda xabsigaa ku jiri lahayd ninkan. Laakiin wuxuu yidhi oo in badana lama hayo, ogow, ninkan hadalladiisa unbaa la sheegayaa, laakiin hadallada Netanyahu uu ku yidhi hadallo sahlan maaha inaan leeyahay. Warbaahinta hoosay u dhigeen hadalka keliya ee la tabinayo. U fiirsada, meel kasta haddaad akhrisaan hadalkan Trump keliya la sheegayaa, aw hadalkii Netanyahu? Marka sheekadaasaa marka dhacday, dood kululaa taagan. Waxyaabaha haddana waxaa basiinka uga sii daray mucaaradkii Israa'iil oo dhan waxay leeyihiin sidee lagu amrayaa Annagoo ninka Trump meeshuu naga taagan yahay aan ognahay, suu kuugu diidi karaa inaad weerarto Bayruut? Ma dhici kartay taagayin. Pressure gudaha saaran Netanyahu, culays fara badanaa saaran. Sheekadii marka waa wareed. Ninkii Trumpna wuxuu leeyahay xabad joojinaan ka shaqaynaynaa. Shalay waatuu yidhi, barnaamijyadeedaan kusoo qaadanay, in xabad joojin ay dhex marayso Xisbullaahi iyo maaragtay Israa'iil uu ka shaqaynayo. Marka xaalku halkaasuu maraa. Dhanka kale, Xisbullah ayaa iyaduna war soo saartay ku saabsan in uu doonayo Trump in xabad joojin meesha laga dhaliyo. Laakiin Xisbullah maxay leeyihiin? Wax xabad joojina waan aqbalayna male. Xabad joojin keliya waxaan aqbalaynaa dagaalka oo dhan inuu joogsado, nimankan dhulka ay soo galeenna ka baxaan. Fiiri, markay Gaza xabad joojinteedu, Xamaas waxaas arrintaasay ku gorgortamaysa, dagaalka oo dhan waa in la joojiyaa, waa inaad ka baxdaan Gaza. Hadda tabtii oo kale waaye, waa inaad dagaalka oo dhan joojisaan, waa inaad ka baxdaan Gaza. Marka waxaan xaggee marka kasoo shidaal qaataan? Israa'iil, Iiraan ayay kasoo qaataan shidaal. Iiraan maxay leedahay marka heshiiska? Waa in dagaalkao dhan la joojiyaa, meel kasta xabaddu ka joogsataa. Marka hawshaasaa marka socota. Anituso marka nimankii Xisbullah waxay yidhaahdeen haddaba, waxay yidhaahdeen Xisbullah way diideen codsiga Maraykanka ee uu soo bandhigay in xabad joojin la sameeyo, iyadoo markaa ay ku baaqeen Xisbullah inaysan aqbalayn xabad joojin, balse ay doonayaan dagaal dhammaystiran, in xabad joojin dhammaystiran la sameeyo. Waxayna sheegeen inay isaga baxaan Israa'iil Lubnaan, dhulka ay kasoo galeen oo dhan waa inay ka baxaan. Marka sheekadu marka xaalku halkaasuu marayaa. Halkaas markay joogto marka maxaa dhacay? Marka saacadihii lasoo dhaafay waxaan dib noogu celinayaa saaxada dagaalka. Maxaa ka socda fagaaraha dagaalka? Meesha la leeyahay Lubnaan maxaa ka soconaya? Israa'iil maalmo ka hor waxay noo sheegtay inay horumar samaysay, ciidan badan gelisay, qalcad muhiima qabsatay. Haye, ma raaxaysanaysaa? Ciidankoodii waxaa lasoo tabinayaa maanta inay dhaqaaqaan waa diideen. Xalay ilaa shalay galab ayaa si fiican nagta looga saaray. Dhakhaatiirtoodiyaa la baabi'iyey, taangiyadoodiyaa la gubay. War hore u socda, markii amar soo baxo meelaan u dhaqaaqna malaleeyay. Maxaa dhacay? Waa in xal loo helaa diyaaraddanna kor taagan. Waa diyaarad drone ah oo yar oo qori baasuukaa xabadiisaa ku xiran, dhinaca kalena mid qorya ugu xiran. Baasuuka cirka maraayo waaye, soo u soo socdo waa kugu soo leexana. Baasuukihii garabka laga ganayay oo maaragtay ay isticmaalayeen nimankii Xamaas ee Alyaasiinkii oo garabka laga gami jiray oo wax lagu dhufan jiray, hadda cirkuu soo maraa, cirka geedaha hoostoodu kaaga soo baxaa, dariishaduu kaaga soo galaa, jag waa kula joogaa. Asagii diyaaradda hal maray kugu dhammaanayaan nimankii. Marka waxay taagayeen qaati bilaahi joognaa, dowlad weynaan sheeganaynaa, wax kasta wax miska diyaaradahan haddaan wax laga qaban waa soo cararaynaa dheh. Maanta warkooda waa qirteen. Netanyahu bilaashaa looga celcelinaa Bayruut, ciidan meesha kuma hayo infantry. Waxa uu Bayruut rabo inuu u weeraro, inuu adduunka ka qaylisiiyo rabaa, dad oo masaakiina laayaa laleeyahy. Caasimadda inuu inta iska weeraro dad iska xasuuqo oo la yidhaahdo maxaa dhacay, khataraan ahay dhaho, laakiin fagaaraha waxaasaa ka taaganaa leeyahy. Haddaba markaanade tuso, Aljaziira ayaa warbixintan qortay. Waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay furi doonaan baaritaan ku saabsan sababta darooniska Xisbullah ay ugu guulaysteen inay bartilmaameydsadaan ciidanka Israa'iil. Haddaba warbixintan waxaa maanta qortay jariiradda la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxda. Waxay sheegtay in ciidanka Israa'iil ay hadda bilaabeen inay furaan baaritaano ku saabsan sababta ay u guulaysteen diyaaradaha darooniska ee Xisbullah oo markaa nagta ka saaray ciidanka Israa'iil oo weliba si fiican xalay iyo u baabi'iyaa leeyahay. Waxay sidoo kale diyaaradahanu baabi'iyeen tiro ka tirsan gawaarida gaashaaman ee gudaha Lubnaan ay gelisay Israa'iil, oo markaa diyaaradahani ay halkaa ku qararamsadeen.
Waxaa la furayaa baaritaan. Diyaaradahan see nooga adkaadeen? Diyaaradahan yaryarkaa wiifaaya oo baasuukaha la ordaya sidee nooga adkaadeen, annagoo waxaasoo diyaaradaha oo casriya haysana? Ciidankeennu sidee wadnaha uga tegay oo mar walba jugta loogu hayaa? Taangi ha dhihin, askar meel joogta ha dhihin, teendha ha dhihin, eberay ka dhigeen. Xisbullah waxay taagan tahay xabad joojin ma rabno. Maxaa rabtaan? Nimankan dhulkeenna ha ka baxaano, dagaalkana inuu dhammaaday ha ku dhawaaqaan, war kale ma jiro. Sheekadu marka halkaasay maraysaa, xaalku halkaasuu joogaa, halkaasaa marka jugta la isku hayaa. Waaya, markan waxaan u wareegaynaa dhanka Hurmus. Marinbiyoodka Hurmus 24-kii saac ee lasoo dhaafay 24 markab ayay Iiraan fasaxday. Laakiin shardiga waa ogtihiin, waa inay ogolaanshiyaha ciidanka Iiraan ay haystaan. Markab kasta waa in la ogolaadaa. Markab aan la ogolaan waa mara hadduu isku yidhaahdo, asagay u taallaa, nagtaa laga saarayaa. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Aljaziira waxay leedahay, wakaaladda wararka Iiraan ee Tasniim waxay sheegtay 24 markab inay ka gudbeen marinbiyoodka Hurmus 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Wakaaladda Tasniim ee dalka Iiraan waxay sheegaysaa 24-ka markab inay 24 saac gudahood ka gudbeen Marinka Hormuz, iyagoo qaatay ogolaanshiyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Hadda ujeedaan, meeshaas waa xoraysanta. Marinbiyoodka Hurmus waa xoraysan yahay. Weliba hadda waxay usii gudbayaan dhankaa iyo maaragtay Baabalmanda bay u hanjabaysaa Iiraan. Waa taa shalay barnaamijkaygii kusoo qaatay. Haddaan la joojin weeraradan Lubnaan ka soconaya oo nimankanu ay sida indhala-aantaa dadka u laynayaan oo Bayruut laga celcelinayo, halkaas waa ka waasinaynaa yidhahdeen. Marka sheekadu marka waa qasad tahay, xaalku marka baraka ma leh ayay maraysaa sheekada.